Dadka ku nool tuulada Daanyeere oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka cabanaya biyo la'aan kadib markii ay baabi'een ceelal biyoodyo horey biyaha ay kaga heli jireen. Waxa ayna sheegeen in iminka tuulada uu ku yaal hal ceel oo keliya, islamarkaana uusan dabooli karin baahiyaha biyo ee tuuladaasi. Qaar ka mid ah dadka ku nool tuulada Daanyeere oo aan ku booqanay tuulada ayaan ka wareysanay xaaladda tuulada, waxayna sheegeen in arrinka ugu xoogan iminka tuulada Daanyeere uu ka jiro uu yahay biyo la'aan. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkaasi oo la hadlay warbaahinta qaranka.
Aya ceelka meeshii aheedi hal ceel waa intaanoo ummadda iskugu imaado oo alxamdulilaahi oo isuguna iska qareer eh. Marka waxaan u baahanay wax kastaba aya deegaanka iskool oo alxamdulilaahi oo weyn ma haysano. Dhibkayni intaasoo ku jiraa intaas iyo ilaa ceel riiga noola keeno oo maxaan kuu sheegaa guryaha ceelashaas oo macaanka eh oon ka helno, intaasaa dhibaatadayni ay ku jirtaa.
Marka ugu horeysa biyo la'aanaan haysaa, biyo la'aanaan joognaa. Intaasoo tuulada intaasoo kilometer ay jirtaa, hal ceel aan iskugu nimid ah. Hadda dameeraha iyo waxa kastaba ninkii kor aska aroortahooda waa tusnay, ilmaha wiilasha waa tusnay. Biyo la'aan aan la noolnaanahay, biyo nool raadiya sidii lagula heli karo ceel oo almeeno riig ah oo tubadiyaalka oo na kala gaaro san ku heli karno, falkeed ha noola galo. Waxaan ka ciilanahay hoos hay-ad ahaan kuwa nagula soo diray 2 2 meter ay suubiyeen, dhammaan waa la xiray. Wax biyo oon ka cabno kale malaha. Kii ugu weynaay oon annaga markii horeba oon imaanayna qarash ku qodanay, kii hadda baxsanoo eh. Kuwa hay-adda la yidhaaha hal galaas meel laga shubanayo ma leh. Qarashna waa naga qaateen, sabirna waa nagu dhufteen, derbiyaalna waa noo dhiseen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillahi rahmaan raxiim. Aniga halkan waxaan ka codsanaa, hay-ada badan waa noo yimideen, waxay noo qabtaanna male. Guddoomiyihii ugu horreeyay oo tuuladan ahay, waxay noo qabtaan male. Ceelal oo aalta ay noo qodaan, 2 mitir ay qodayin, meesheeday ka joogaan, 2 mitir ay qodayin, labada guri oo ceel ku aalan male. Ceelkaas oo annaga qodanayaad baxsi noo ah. Dowladda sharafta le waxaan ka codsanaynaa inay noo qodaan ceelal riig ah. Ceelaa noogu daran, ceel riig ma qabno. Waxaa laga soo urura tuulooyinka, laga soo urura ceelkaas xumo annaga qodanay.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ee dhammaan dowladda Soomaaliya iyo tan Hirshabeellaba inaan helno ceelal riig ah oo ummaddan ay ku baahi baxaan, biyo nadiif aan ka cabno. Waa arkaysiin dhibaatooyinka jiro oo gabdhaha iyo odayaasha ay soo gudbiyeen. Waxaa jira shuban biyood inta badan, maxaa la yidhahdaa, ku dhaco dadka. Hadda tuuladan tanaa tii dowladdii dhexe iyo dowladdii Hirshabeellaan ka rabnaa ayagana inay dhammaystiraan. Waxaanoo soo haray biyaha, sidii hor loogu sheego, waa biyo nadiif ee ma haysano. Kuleelaa jiro, shuban biyoodaa jiro. Maxaa la biyo nadiif oo caafimaad, Ilaahay caafimaad iska leh, biyo nadiif inaan helno waa u baahannahay. Masaajidkii waa kanaa, maxaa la yidhahdaa, wuxuu u baahan yahay, maxaa la yidhahdaa, beedka Ilaahay in la qurxiyo.
Qaar ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa iminka laga soo sheegayaa biyo la'aan, waxaana jirta ceelashii horey biyaha looga heli jiray dhadhankoodii uu doorsamay, islamarkaana laga cabsi qabo in cudurro ay ka dhashaan. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.